الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب هذا midkani baabun baabu kullu lahwin, shay kasta oo lagu mashquulo, waa facli bimacnaa mafcuul. Kullu lahwin, shay kasta oo lagu mashquulo, baadilun, mid baadilow. Idaa wakhtigii uu baadil yahayoo shaqala lahwigaasi hu shakhsiga uu ka mashquuliyo can daacati illaah, daacada Ilaahay. Marba haddii shaygu uu qofka ka mashquulinayo, fa huwa baatil. Waa qaacidadaasuu sheekhu shameeyey raximahu llahu tacaala. Wax walba oo cibaadada Ilaahay ee daacada Ilaahay qofka ka mashquulinaya waa wax keenaya Ilaahay cadhadiisa subxaanahu wa tacaala, baadilna ahu. Weliba shaarixu raximahu llahu tacaala wuxuu ku soo daray oo tusaale uu soo qaatay annawaafil allatii tushqil can alfaraa'id. Qofku xataa waxyaalo sunnooyin ah hadduu ku mashquulo, waajibaadkiina uu sidaa u dayaco, wuxuu soo geliyuu leeyahay shaarixu: kullu lahwin baadil idaa shaqalahu can daacati illaah. Wuxuu yidhi sheekhu: ay kaman iltahaa, qof ku mashquulay, bishayin min alashyaa'i mutlaqan, wuxuu doonaba ha noqdo, sawaa'un kaana ma'duunan fii ficlihi aw manhiyan canhu, ama shay sharcigu uu idmay ha noqdo ama shay sharcigu nahiyey ha noqdo. Kaman ishtaqala bisalaati naafila, wuxuu ku mashquulay tusaale ahaan salaad sunnaahu daldali, ow bitilaawatin, ama qur'aan uu ku mashquulay aqrintiisii, ow dikrin, ama dikri Ilaahay uu ku mashquulay, ow tafakurin fii macaani alqur'aani masalan, ama macaanida qur'aanka uu ku fekerayuu ku mashquulay, xataa intii uu ku mashquulay kharaja waqtu salaati almafruuda camdan, salaaddii la farad yeelo waajibkaa ilaa wakhtigeedii uu ka baxay. Ilaa intaasu wuxuu isaga jiray sunnooyinkaas iyo adkaarta iyo qur'aan akhriskaas iyo salaaddii waajibkaana wakhtigeedii waa ka tegey. Wuxuu soo geliyu leeyahay xaafidku: kullu lahwin baatil idaa shaqalahu can daacati illah, fa innahu yadkhulu, wuxuu soo geli waxaasoo dhan oo madkuurka ah taxta haada daabit, daabitkan Bukhaari uu sameeyey ayuu soo geliyo. Waxyaalo xataa sharcigu fasaxay oo sunnooyin ah oo wanaagsan hadduu salaadihii waajibkaa uu ku dayaco, waxay noqonayaan baatil, baatilay noqonayaan. Wa idaa kaana haadaa, arrinkani hadduu ahaaday, fi lashyaa'i almuraqabi fiiha, ashyaada laysjeclaysiiyey, almadluubu ficluhaa, ficilkeedii weliba la dalbaday, fa kayfa xaalu maa duunaha? Ashyaadaas wixii ka liitoo ka sokeeyey xaalkeedu muxuu noqonaa? Sunnadii yaaba la yidhi mararka qaar yani waxay noqonee idaa shaqalat can itaaca, yani salawaati almafruuda, salaadihii faradka hadday kaa mashquuliso, sunnadii yaa la yidhi baatilay noqone, maxaad u malaynaya waxyaalihii ka sii hooseeya? Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: waman qaala lisaaxibihi, wa baabu man shaksigii u baab yahay shakhsigaasoo qaala lisaaxibihi, saaxiibkiisii ku yidhi: tacaala, kaalay, uqaamirka, aan kula qimaartame. Wuxuu kaluu baabku sheekhu uga hadlay qofkii saaxiibkii ugu yeera ila almacsiya, bimacnaa dacaahu ila almacsiya wa hiya alqimaar. Macsiyadaa qimaarkaa qofku hadduu walaalkii ugu yeero, xukunkiisu muxuu noqon? Maxaase sharcigu ku waajib yeelay? Wa qowluhu tacaala, qowlka Ilaahayna waa u baab, jala jalaaluhu, Ilaahay uu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man ruux, ruuxaasoo yashtarii, soo iibsanaya, lahwa alxadiis, warka midkiisa lagu mashquulo. Lahwigu waa facli macnaa mafcuul. Sheekada bilaashka ah ee lagu mashquulo qof soo iibsanayaa ka mid oo ku mashquulaya, liyudila can sabiili illaah, si lahwulxadiiskaasi jidka Ilaahay uu uga lumiyo. Marka aayaddan sheekhu maxalushaahidka uu ka deliishanayo waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay kulamaa yasuddu can sabiili illaahi wa yudilu can sabiili illaah, wax walboo jidka Ilaahay kaa jeedinaya fa huwa lahwu lxadiis. Wax walboo jidka Ilaahayba kaa jeedinaya waa lahwu lxadiisu. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr almisriy, qala xadathana Leyt can Cuqaylin can Ibn Shihaab Zuhri qaal: akhbaranii Xumayd bnu Cabdiraxmaan ii warramay ana Abaa Hurayrata qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man xalafa, qofkii dhaarta, qofkaasoo minkum idinka mida, faqaala fii xalifihi, dhaartiisana ku yidhaahaa billaati walcusa ayaan ku dhaarta, oo asnaamtaa ku dhaarta, falyaqul, ha yidhaah, laa ilaaha ila allah. Bimacnaa islaamnimadii waa ka baxaye, towxiidkii ha qabsado oo diintii islaamka min jadiid ha u soo galow. Waman qaala lisaaxibihi, saaxiibkiisa qofkii ku yidhaaha tacaala, kaalay, uqaamirka aan kula qimaartamee ii kaalay, bimacnaa dacaa ila almacsiya wa hiya alqimaar, macsiyadaa saaxiibkii ugu yeera oo qimaarka ah, falyatasadaq, ha sadaqaysto, kafaaratan can macsiyati, macsiyadaa qofka uu ugu yeeray kafaara gudkeedu. Nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayh wasalam.
Inuu sadaqo la baxo, waana maxalu shaahidka Imaam Albukhaari. Qaala Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu maa jaa fi lbinaa. Haadaa midkani baabu maa iladii kii u baab yahay jaa huwa maaguba ku yimid fi lbinaa'i, dhismaha ku yimid, dhismaha la dhisanayo wixii nabigeenna uu ka yidhi sala allahu calayhi wasalam min mancin wa ibaaxatin ayuu ula jeedaa sheekhu. Dhismaha sharcigu uu manciyey oo sharcigu uusan yacni karaahiye ku tilmaamay iyo dhismaha sharcigu uu fasaxay oo mubaax uu ku tilmaamay ayuu sheekhu ka hadlay raximah llahu tacaala. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: qaala Abu Hurayrata can inabiy, wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam: min ashraadi saacati, saacada calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mida, idaa tadaawala, hadday dhirirtamaan, rucaatu lbahmi, xoolaha kuwii ilaalin jiray, filbunyaani, dhismaha hadday ku dhirirtamaan, fakhran wa riyaa'an, istustus iyo faan iyagoo ula jeeda hadday ku dhirirtamaan. Wa haadaa huwa albinaa'u almadmuum. Binaha noocan oo kalea waa binaha sharcigu uu eedeeyey oo madmuum uu ka dhigay. Binuhu muxuu yahay? Mujaradu tadaawul, hebel yuusan iga sar dheeraanin, hebel yuusan iga dabaq dheeraanin. Waa mujaradu alriyaa'i waalfakhri laa liajli alxaaja. Baahi keenaysa ma jiro, baahi uu u dhisanayo iyo dan uu u dhisanayo ma jiro ilaa faan iyo tadaawul mooye. Waxay ka mid tahay min ashraadi saaca. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: xadaثna Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Alkuufi qala xadaثna Isxaaq huwa bnu Saciidin can Saciidin, Saciid bni Camrin Alumawi ayuu ula jeedaa marka, Saciid bni Camrin Alumawi, can Ibni Cumar radi allahu anhuma qaal: ra'aytunii, waa is arkay, maca nabiyi, nabiga xaalaan ahay sala allahu alayh wasalam, banaytu, anigoo dhisay aan is arkay, biyadii, gacantayda, beytan, guri ku dhistay, gurigaasoo yukinunii, aniga iga astura, min almadari, roobka iga astura, wa yudilunii, iga hareeya, min ashamsi, qoraxdana iga hareeya. Haadaa huwa albinaa'u almamduux, leanna waa liajli alxaaja, xaajuu u dhistay Ibnu Cumar. Wuxuu sheegi roobka ayaan ka gelayey, qoraxdana waa iga haraynayay gurigaas. Haadaa huwa albinaa'u almamduux, waa binaha sharcigu ammaanay wey. Wixii qoraxda aad ka gelayso oo xaaje iyo dan aad u dhisanayso oo aad maaragtaa ku okoranayso oo roobka maaragtaa iyo qoraxda aad isaga celinayso, waa binaha saxaabadu ay sameeyeen, sharciguna oo mamduux ku tilmaamay. Ma acaananii, mana iigu kaalmayn, calayhi, calaa binaa'ihi, gurigaa dhisidiisa, axadun iguma kaalmayn, axadkaasoo min khalqi illaahi, ilaahay khalqigiisa ka mida. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Caliy bni Cabdillahi huwa Almadini albasriy qala xadaثna Sufyaan waa Ibnu Cuyayna qaala Camrun, waa Camr bnu Dinaar sheekhiisiiye, qaala Ibnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: wallaahi maa wadactu labinatan calaa labina, Ilaahan ku dhaartaahe labina ma aanan dejin, calaa labinatin, labino kale ma aanan ku dul dejin, macnaa guri labino iyo bulukeeti iyo waxyaalo noocaasa ka samaysan ma aanan dhisan uu yidhi. Walaa garastu, mana aanan tallaalin, nakhlatan, geetimireedna ma tallaalin, mundu, laga bilaabo, qubida nebiyu, nabiga la qibdooday sala allahu alayh wasalam. Rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam markii adduunyada uu ka tegey, Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay zuhdi aan iska galay oo labino labino ma dul saarin, xataa beer ma aanan samaysan, beer timir ah ma aanan samaysan. Marba haddii nabigu adduunyada uu faaruqay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waa zuhdi. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi bacdigii aan warkaa u sheegay: wallaahi laqad bana Cabdullahi bni Cumar bacda rasuulilah guri, wallahi aan ku dhaartaa waa dhistay yuri. Misagaa halmaamuu yidhi Cabdullahi bni Cumar guri waa dhistay bacda wafaati rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Muxuu ula jeedaa warkaas? Sufyaana marka awilo. Qaala Sufyaan, Sufyaan wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad: qultu, waxaan idhi, mar haddii ninkaas yidhi wallaahi laqad banaa bacda wafaati rasuulillaah, waxaan idhi yidhi oon ku awilay, falacalahu Ibnu Cumar waxaa suurto gala qaala hadalkan inuu yidhi qabla an yabniya, intuusan dhisan ka hor. Yacni si hadalkii Ibnu Cumar loo tawjiihiyo oo kadib iyo been saxaabigii aan loogu xambaarin hadalkiisii ayaan awilayuu yidhi, oo hadalkii waxaan ku amilay falacalahu qaala qabla an yabniya, intaadan gurigaas uusan dhisan Ibnu Cumar waxaa dhici karta hadalkaa inuu yidhi maa wadactu labinatan calaa labina, waa qabla albinaa, intuusan gurigaas dhisan. Saasuu marka ku rumoobi hadalkii Cabdullahi bni Cumar. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: kitaabu dacawaat. Haadaa midkani kitaabu dacawaati, ducooyinkii kitaabkoodii weeye. Halkan sheekhu raximah allahu tacaala wuxuu uga hadli.
Ducooyinka iyo sida nabigeennu u ammaanay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, iyo alfaaddii iyo ereyadii uu nabigu ku ducaysan jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Ducadu waxay ka mid tahay sirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan uu dhigay. Adducaa'u sirullaahi fii hada alkown, waa sirtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan uu dhigay. Yaftaxu allaahu bihi maqaaliiqa alumuur, arrimo kastoo xirmuu Ilaahay ku furaa, arrimo kasta oo xirma ayaa Ilaahay ku furaa. Wa huwa anfacu aladwiya, daawo qof bini aadama uu isticmaalo daawada ugu nafci badan. Daawo qof bini aadam ah oo xaaje iyo dan uu u isticmaalo waa daawada ugu nafci badan. Wa huwa daaficun wa caduwun lilbalaa, wuxuu aad u difaacaa cadowna u yahay balaayadu. Balaayo duca ma arki karto, waa carari. Balaayo hadday soo wajahdo, duca hadday aragto waa carari, aad ugu adag yahay ducuhu. Wa huwa daaficun wa caduwun lilbalaa, waa daafic cadow lilbalaa, yudaaficuhu wa yucaalijuhu, balaayaduu la dagaalamaa oo uu ka hortagaa ducuhu. Wa yamnacu nusuulahu, nusuula albalaa, wuxuuna ducuhu diidaa balaayadu inay soo degto, ow yukhafifuhu idaa nasala, lacalla hadday soo degtana waa fududaynaa balaayadii. Balaayadii lacalla wax qadarnaa oo dhici la rabay hadday tahana ducadu xoogaa way fududaynaya haddii xataa balaayadu ay soo degto. Marka sir Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan inoo keenay, nabigeenana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay xadiiskii markaa Ibnu Cumar uu warinayay, Xaakimna uu wariyey, ina adducaa'a yanfacu mima nazala wa mima lam yanzil. Ducadu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam waxay anfacdaa balaayadii soo degtay iyo balaayo aan weli soo deginba. Balaayo soo degtay iyo midaan weli kuu soo degin intaba way anfacdaa uu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Facalaykum cibaad Allaahi biducaa, addoommadii Ilaahayow ducada laasima uu yihi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xadiis kaleo isaguna waxaa ku yimid Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibbaan ay wariyeen, laysa shayun akrama cala Allaahi min adducaa, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga wanaag badan duca ma jirto oo Ilaahay loogu dhowaado, oo wax Ilaahay uu ka jecel yahay Ilaahay loogu dhowaado duca ma jirto. Waxaa kaloo Dabaraani uu wariyey isaguna, in Allaha yuxibu almulixiina fi dducaa, kuwa ducada ku celceliya Ilaahay waa jecel yahay. Mar walbaba kuwa Ilaahay albaabkiisa jooga Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wa qowlillaahi tacaala, qowlka Ilaahayna waa u baab, jala jalaaluhu, Ilaahay uu yidhi udcuunii ibarya astajib lakum, waa idin ajiibi. Saasuu Ilaahay ballan qaaday. Haddii shuruuddii ducada lagaa helo oo qof xalaal miidhanaya aad tahay, wax baadilana Ilaahay aadan ka codsan, Ilaahay waa aqbalay subxaanahu wa tacaala. Xadiis Tirmidi uu warinayo ayaa waxaa ku yimid laa yaruddu alqadaa'a ila adducaa'u, laa yaruddu alqadaa, qadarta Ilaahay ma celiyo ila ducaa. Maanaa ducada cajaa'ibta ay leedahay. Waa xadiis Imaamu Tirmidi fii sunanihi uu ku warinayo, laa yaruddu alqadaa'a ila adducaa, wax qada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qorsheeyey oo uu qadaray wax ka hortegi kara waxaa ka jira ducaduu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala Imam Albukhari raximah llahu tacaala baabun likulli nabiyin dacwatun mustajaaba. Baabun hadaa midkani baabun baab wey, likulli nabiyin, nabi kasta waxaa u sugnaaday dacwatun duco, ducadaasoo mustajaabatun laga aqbalo. Baabkan sheekhu wuxuu ka hadli doonaa ambiyada Ilaahay duco weyn oo laga aqbalayo, ducooyinka laga aqbalayo, duco weyn oo laga aqbalayo in Ilaahay nabi kasta uu siiyey. Qaala Imam Albukhari raximah llahu tacaala xadaثna Ismaaciil ibn Abi Uways almadani qala xadathanii Malik can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaal likulli nabiyin dacwatun, nabi kasta dacwa u sugnaatay, ducadaasoo mustajaabatun laga ajiibo, dacwadaasoo yadcuu bihaa uu ku ducaysto. Wa uriidu anuguse waxaan doonay yiri rasuulku sala allahu alيh wasalam an akhtabi'a dacwatii, ducadayda inaan kaydeeyo, shafaacatan liajli shafaaca, shafaaco darteed aan u kaydeeyo, liummatii ummaddayda aan u kaydaynayo fi alaakhira. Ducooyinkayga ahamu dacawaatii ummaddaydaan u kaydayna, midda igu xoogga badan oo igu muhiimsan kaydaan ummaddayda uga dhigaa yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Tanina waxay tusinee raxmadda nabiga sala allahu alayh wasalam iyo ludfigiisa iyo shafaqada ummaddiisa uu u turayey oo maalinta loogu baahida badan yahay ducada uu nabigu noo kaydeeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala Imam Albukhari raximah llah taala waqaala Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhan ula jeedaahe, qaala samictu abi waa Sulaymaane can Anasin can الnabiy sala allahu alيh wasalam qaal kulu nabiyin sa'ala su'aalan, su'aaluu Ilaahay su'aashay, ow qaala ama wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alيh wasalam likulli nabiyin dacwatun uu leeyahay, dacwadaasoo qad dacaa bihaa uu ku ducaystay adduunyada intuu joogay, fastujiiba, waana la ajiibay, nabigaas waa laga aqbalay. Fajacaltu dacwatii, anigu ducadeydii waxaan ka yeelay shafaacatan, shafaacan uga yeelay liummatii yowma alqiyaama. Anugu laakiin Ummaddaydan u kaydeeyey ahamu dacawaati, ducooyinkay middii ugu muhiimsanayd. Ducooyin badanuu nabigu lahaa sala allahu alيh wasalam, tii ugu muhiimsanayd ummaddaydan kayd uga dhiguu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi xadiiskan maruu sharxayey, xaafidkuna waa soo guuriye, wa qaala Nawowiy wuxuu yidhi: fiihi, xadiiskan waxaa ku sugan kamaalu shafaqatihi, nabiga dhimrintiisii sala allahu aleyh wasalam kaamilka ahayd, calaa ummatihi, ummaddiisii uu dhimriyey, wa ra'fatu bihim, ummadda uu u turayey, waictinaa'uhu, danayntiisoo binadari fii masaalixihim, ummadda danahooda inuu ka fekero uu nabigu danaynayay. Fajacala dacwatahu, nabiga ducadiisii wuxuu ka dhigay fii ahami awqaati xaajaatihim, ummadda danahoodii wakhtigii ugu muhiimsanaayo banaayeen wakhtigaasuu kayd uga dhigay rasuulku sala allahu alay wasalam. Qala imam Bukhari raximah allahu tacaala: baabu afdali alistikfaar. Haadaa midkani baabu afdali alistikfaar, istikfaarka midka ugu fadliga badan ayuu u baab yahay, ducada ugu fadliga badan iyo istikfaarta midda ugu fadli badan oo nabigeenu noo jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wa qowlihi tacaala, qowlka ilaahina waa baab, jala jalaaluhu, ilaahay uu yidhi: istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaafku weydiista, maxaa yeelay innahu Rabbigiin kaana wuxuu ahaaday kafaara, alla dhaafid badan ayuu Ilaahay ahaaday. Istikfaarta faa'iidadeeda Ilahay wuxuu ku tilmaamay: yursil isamaa'a calaykum midraara, roobaa ku imanaya, wayumdidkum biamwaalin wa baniin, waxaa lagu helaa owlaad. Owlaad markay adkaato, waxyaalaha lagu furto owlaadda adkaatay waxaa ka mida istikfaarta, istikfaartaa ka mid. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: aladiina, kuwii weeye ahluljanna ah, xasuustaan dunuubtooda, istikfaar weydiisa Ilaahay jalaaluhu. Axmed musnadkiisa ku wariye: yaa rabbi, rabbigaygiiow, laa azaalu, kama zuulayo, uqwiihim, in ummadda baadiyaynayo, maadaamat arwaaxuhum fii ajsaadihim, inta ruuxoodu jirkooda uu ku dhex jiro kama zuulayuu yidhi inaan markaa baadiyaynayo. Faqaala Allahu tacala yidhi: wacizatii, sharafkaygan ku dhaartaahe, laa azaalu, aniguna kama zuulayo, akfiru lahum, inaan u dembi dhaafayo, mastakfaruuni, inta iga dembi oy toobad keenaan. Musanifa lamaxa bidikri hadi aaya, sheekhu waxaa laga yaabaa inuu ishaariyey yursil samaa calaykum diraara. Sheekhu inuu ku ana rajula, ninaa shaka ilayhi aakharu, nin kale Xasanulbasri wuxuu u sheegay alfakra, fakriyaa iga hari waayu yidhi. Faqaala: istakfir illaah. Wa shakaa ilayhi aakharu jafaafa bustaanihi, mid kalena wuxuu u sheegtay, wuxuu yidhi: beertii engegan oo iga qallalan oo roob la'aanaa jirta. Faqaala: istakfir illaah. Wa shakaa ilayhi aakharu cadama alwalad, mid kale haddana u sheego, wuxuu yidhi: carruur la'aan ay hays. Faqaala: istakfir illaah. Uma talaa calayhim hadihi alaaya. تعالى حدثنا أبو معمر وعبد الله بن معمر، عبد الله بن معمر المقعد البصري القدري ayuu la jeedaa. قال حدثنا عبدالوارث، عبدالوارث بن سعيد البصري ula jeedaahe. قال حدثنا الحسين، حسين بن ذكوان، حسين المعلم. قال حدثنا عبد الله بن بريدة القاضي، بشير بن العدوي البصري. قال حدثني شداد بن أوس صلى الله عليه وسلم سيد الاستغفار يقول أن يقول، waa inuu yidhaaho boqorka istikfaarta midda ugu أفضل الاستغفار وسيدها, istikfaarta boqorkeeda midda ugu fadliga badan qofku waa inuu yidhaaho: اللهم أنت ربي laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka. Kale ma jiro ilaa anta, adiga maahane. Anta khalaqtanii, adiga ay abuurtay, waana anuguna cabduka, addoonkaagiyaan ahay, wa ana aniguna calaa cahdika, ballankaagiyaan ku taaganahay, oo min atawxiid walislaam, waa ballankii caalamu dar Ilaahay ummadda uu ku qabtayoo alastu birabbikum qaaluu balaa, sow Rabbigiin ma ihi? Rabbigeenu waa tahay, cahdigaasaan ku jooga, wa wacdika, ballanqaadkaagii, Ayaan Ilaahu ku suganahay maa muddadii istadactu aan awoodo, ballanqaadkii jannada iyo aad ii ballanqaatay ridahaagow. Acuudu bika, Ilaahu adaan ku magan galaaho, min shari maa shay shartiisa aan kaa magan galaa, shaygaasoo sanactu aan sameeyey. Abuu laka, Ilahu waxaan kuu qira binicmatika, nicmadaadu calaya dusheeda aad igu nicmaysay. Wa abuu laka, Ilahu waxaan kuu qirsanahay bidembii, dembigaygii aan galana waa qirsanahay. Fakfir li, Ilaahu ii dhaaf, fa innahu shaanay laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dunuubta ma dhaafo adiga maahane. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: waman qaalahaa, istikfaartan qofkii yidhaah, min annahaari fi nnahaari, maalinta dhexdeeda yidhaaha, muuqinan xaal bihaa istikfaartaas uu yaqiinsan yahay, fa maata dhinta, min yowmihi fii yowmihi, maalintiisa dhexdiisa dhinta, qabla an yumsiya, intuusan galabaysan dhinta, fa huwa min ahli aljannati, ahluljannuhu ka mid yahay rasuulku sala allahu alay wasalam. Qofkii istikfaartan akhrista asagoo yaqiinsan oo subxii akhrista, maalintii akhrista, intaa habeenkii la gaarinna dhinta, ahluljanna weeye rasuulku sala allahu alay wasalam. Waman qaalaha, istikfaartan qofkii yidhaha, min alleyli fi leyl, habeenkii qofkii akhristana, walxaal huwa muuqinun biha uu yaqiinsan yahay, fa maata dhinta, qabla an yusbixa, intuusan waa beriisanna dhinta, fa huwa min ahli aljannati. Marka istikfaartan maxay nagu keeneen? Inaan akhrino habeenkii iyo maalintii. Habeenkii inaan akhrino ugu yaraan hal mar, ugu yaraan hal mar inaan ka akhrino habeenkii iyo maalintii. Ilaa labadaba nabigu wuxuu ku bishaareeyey sala allahu alayh wasalam qofkaasi inuu ahluljanno noqonayo. Qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu istikfaari nabiy sala allahu alay wasalam fi alyowmi walleyla. Hada midkani baabu hubuuti istikfaari nabiy, nabiga istikfaartiisii sugnaashadeedii u baab yahay, sala allahu wasalam mubaaraka caleyh, fi lyowm walleyla, maalin kasta iyo habeen kasta uu istikfaaro jiray nabigeena sala allahu alayh wasalam. Huwa macsuum min alsakaa'ir waalkabaa'ir, dembiyada yaryarka iyo kuwa waaweyn labadaba isagoo macsuum ka ahaa, maca daalika habeen iyo maalin walba istikfaarta uu nabigu badin jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic Alximsiy qala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata can Zuhriy qaal akhbaranii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan qaal qaala Abu Hurayra: samictu rasuula allahi sala allahu alيh wasalam yaquul: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaa, inii anugu la astakfiru llaha, Ilaahay ayaan dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, Ilaahan u toobad keenaa, fil yowmi, maalin kasta, akthara min 70 mara, 70 goor wax ka badan ayaan maalin walba Ilaahay istikfaar weydiistaa, yuri nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu towbati. Hada midkani baabu wujuubi towbati, towbada wujuubkeedii ayuu u baab yahay. Toobadkeenka macaasida iyo dunuubta, sawaa'un kaanat sagiira ow kabiira, dunuubta ama ha noqdaan kuwo waaweyn ama kuwo yaryar ha noqdaane, waajib waxaa ah qofku mar walbaba inuu toobada uu ku dadaalo, dembiga uu ka toobad keeno. Wa qaala Qataadatu, Qataada isaguna wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay markuu fasirayey jala jalaaluhu: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, tuubuu ila Allaahi, Ilaahay u toobad keena, towbatan, toobad keenid, toobadaasoo nasuuxan. Markuu fasiraya ereyga nasuux, Qataada wuxuu yidhi: assaadiqatu annaasixa, waa toobada runta sheegaysa, annaasixatu ee qofka u naseexaynaysa oo dembi dambe uusan dib ugu laabanaynin, taasuu ku fasiray Qataada. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: xadaثana Axmed bnu Yunus, wa huwa Axmed bn Cabdillahi bni Yunus alkuufiy, qaala xadaثana Abu Shihaab wa Cabdurabbihi ibnu Naafic can ilacmashi can Cumaarata bni Cumayrin alkuufiy can Alxaarith bni Suwaydin, huwa taabiciyun kabiir, waa taabici kabiire, taabici weyn. Qaala xadaثana Cabdullahi bn Mascuud xadiiثayniyuu noo sheegay. Cabdullahi bn Mascuudaa laba xadiis noo sheegay. Axadumaa, labada xadiis midkood, can inebiyuu nooga sheegay sala allahu alayh wasalam, walaakharu, xadiiska kalena, can nafsihi, asagaa naftiisa nooga sheego, waa mawquuf cala bni Mascuud. Xadiis kale, xadiisna waa xadiis mawquufa oo isagaa yidhi Ibnu Mascuud, xadiisna waa xadiis marfuuca oo nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Kale ayuu dunuubtiisa u arkaa. Yakhaafu, wuxuu ka baqi, an yaqaca jabalku calayhi, muuminka dushiisa inuu kusoo dhaco. Qofka muuminkaa siduu Ilaahay uga baqayo oo dembi hadduu u walwalayo, wuxuud u malaysa inuu jabal hortiisa fadhiyo, jabalkaasuu ka baqayo inuu ku soo dumo oo u baabi'iyo. Leanna waxaa weye dembigaa jabal kugu soo dumay ka khatar badan, leanna jabalka kugu soo dumay noloshaaduu kharibi uun adduunyadii, laakiin adduunya aakhiruu kaa kharibi dembigu. Dembigu waxaa weeye sharaftaadii adduunyo iyo middaadii aakhiro labadaba isagu waa baabi'in. Wa ina alfaajira, faajirkuna, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud, dunuubtiisa wuxuu u arkaa ka dubaabin, tisxi oo kale, tisxigaasoo mara calaa anfihi, sankiisa soo maray, oo faqaala bihi bidubaab, tisxiga haakada saas uu ku sameeyey, istikfaafan bilmacaasi wadunuub.
Siduu macaasida iyo dunuubta isaga fududaysanayo qofka faajirka, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud, waxay la mid tahay markuu dembaabo tisxi sanka uga soo dego, saasuu iska yidhi, waxba lama ahan inuu Ilaahay caasiyo, waxba lama ahan. Qaala Abu Shihaab asaabiq fi lisnaad biyadihi, gacantiisu wuxuu ku ishaaray fowqa anfihi. Markuu xadiiska akhrinayay Abu Shihaab waa asaabiq fi lisnaade, sankiisa korkiisuu saa ku ishaaray, yani qof tisxi iska haatinayo kale u arkaa. Uma qaala, markaasuu Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: wahada huwa almarfuuc. Xadiisayn markuu dhahay midkii marfuuc ahayo, wuxuu yidhi Ibn Mascuud haddana, yani asagoo nabiga ka warinaya sala allahu aleyh wasalam: lallaahu Ilaahay afraxu bitowbati alcabdi, addoonka toobadkeenkiisa Ilahay waa uga farax badan yahay, min rajulinin, ninkaasoo nasala mansilan, deegaan degey, walxaal bihi mansilka mahlakatun, halaag uu ku sugan yahay, wa macahu, ninka micigiisana sala allahu aleyh wasalam xaal raaxilatuhu, daabaddiisii ay ahaatay, calayhaa, daabadda dusheedana, dacaamuhu dacaamu rajuli, ninka quudkiisii uu ahaaday, wa sharaabuhu sharaabu rajuli, ninka cabitaankiisii uu daabadda ahaaday. Fa wadaca ra'sahu, ninkii madaxiisii uu meesha iska dhigay, fa naama, waa hurday, nawmatan, hurdo ayuu iska hurday. Fastayqada, waa soo baraarugay, waqalxaa dahabad raaxilatu, daabaddiisii dacaamkii iyo sharaabkii iyo jiscinkii u saarnaa ay ka tagtay ayuu hurdadii ka soo toosay. Xataa ida ishtadda calayhi alxaru waalcadashu, kulaylkii iyo haraadkii markuu ku adkaaday, ow amase maa shay uu ku adkaaday, shaygaasoo shaa Allahu Ilaahay uu doono, qaala ninkii wuxuu yidhi: arjicu ilaa makaani, booskaygaan dib isaga laaban. Farajaca, ninkii booskiisii uu dib isaga laabtay, fanaama nawmatan, hurduu iska hurday. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisiiu kor u soo qaaday, fa idan raaxilatuhu cindah, daabaddiisii dacaamkii sharaabkii u saarnaayuu ka quustay, cindahu cinda rajul, ninka agtiisaa daabaddiisa ahaatay. Siduu addoonkaasi u faraxsan yahay Ilaahay addoonkiisu markuu u soo laabto, Ilaahay saasoo kale ka daran ayuu uga raalli noqdaa addoonkiisa Ilaahay jala jalaaluhu. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacaala: taabacahu Abu Shihaab waa Cabdurabbihi. Xadiiska waxaa ku waafaqay Abu Cawaana, waa Wadax bn Cabdillahi Alyashkuri, wa Jariir bn Cabdilxamiid ula jeeda, can ilacmash. Qala Imam Albukhaari raximah llahu tacala: wa qaala Abu Usaamata Xamaad bn Usaamata Alkuufi qala xadathana Alacmash qala xadathana Cumaaratu, waa Cumaaratu bnu Cumayr asaabiq fi lisnaadi ula jeedaa, qaala samictu lxaaritha. Samictudaasuu ka rabaa, samaaca, samaacaasuu ka rabaa. Kii hore wuxuu ahaa can ilacmash can Cumaara, can ilacmash can Cumaara saasuu ahaa, oo isagu waa marka yani uu cancaneeyey, cancanadaasuu ku waday. Can Cumaarata bni Cumayr can ilxaarithi saasuu ahaa, can ilxaarithi uga qaaday, kana samictu lxaaritha samaacaasuu ka rabaa. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacaala: wa qaala Shucbatu, wuxuu yidhi, wa qaala Shucbatu, Shucba isaguna wuxuu wariyey, iyo wa Abu Muslim, Abuduxihi kii ahaa ma aha, Abu Muslimkan waa Cubaydullaahi qaa'idulacmashaa la yidhaha, Cubaydullaahi qaa'idulacmashi. Acmash indhoolu ahaayuu u hogaamin jiray markuu indhabeelay Acmash, ushuu u hayn jiray, ushuu u hayn jiray. Marka waxaa la yidhaha Cubaydullaahi qaa'idulacmashi. Acmash markuu indhabeelay, waa sheekhiisina waa yahay, isagaa usha u qaadi jiray. Wa qaala Shucbatu wa Abu Muslimin can alacmash ay ka wariyeen can Ibraahim Ataymi, Ibraahim ibnu Yaziid Itaymi Annakhaci alfaqiihu alkuufa, can Alxaaris ibni Suweyd. Saasay iyagu isnaadka u kaxeeyeen can Alxaaris ibni Suweyd, oo iyagu waxay ku khilaafeen mashaaikhdii hore, waxay ku khilaafeen fii tasmiyati shaykhi alacmashi, sheekha Acmash magaciisiiyay ku khilaafeen. Isnaadkii hore sheekha Acmash wuxuu ahaa xadahanaa Cumaara u ahaa, iyaguna sheekha Acmash maxay ka dhigeen? Can Ibraahim Taymi, Ibraahim Taymiyay ka dhigeen. Marka intaasay ku khilaafeen culimmadii hore. Wa qaala Abu Mucaawiya, Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khaasim Adariir Alkuufi, isaguna wuxuu yidhi: qaala xadathana Alacmash can Cumaarata. Waa culimmadii kuwii hore u raacay, Cumaarata bnu Cumayr wuxuu muwaafaqaynaa Abu Usaama, Abu Usaama markaa dhinaca ku raacay, can Cumaarata can Alaswad. Cumaara laakiin asaga sheekhiisa muxuu ka dhigay? Aswad ibnu Yaziid Annakhaci, Aswad ibn Cabdi Yaziid Alnasakhi can Cabdillah, Cabdillahi ibn Mascuud. Wa can Ibraahiima waxay ku cadfan tahay can Cumaarata iyo wa can Ibraahim, oo Acmasha marka laba sheekh xadiiska u ahoo Acmashu can Cumaarata iyo wa can Ibraahim Ataymi. Abu Mucaawiya isaguna mashaaikhdii hore wuxuu ku khilaafay xadiiskii, wuxuu ka dhigay can Cumaara iyo Ibraahim Ataymi, oo shaykhulacmashu wuxuu ka dhigay xadiiska inuu u leeyahay laba sheekh, Acmash inuu xadiiska ka wariyey laba sheekh, hal mar uu ka wariyey, xadathana Alacmashu can Cumaara wa can Ibraahim oo wada jira. Culimadii horena sidaa iyagu ma aysan yeelin, sidaa hore iyagu ma aysan yeelin. Can Cumaarata can Alaswad can Cabdillah can Ibraahim Ataymi can Alxaarith ibni Suweydin can Cabdillah. Qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacaala: Xadathanii Isxaaq, Isxaaq bnu Mansuur waa Kowsaj ula jeedaa, qaala akhbarana Xabaan, wa Xabaan bnu Hilaal Albasriy, qala xadathana Hamaam, Hamaam bnu Yaxya ibnu Dinaarkii way Albasriy, can Qataada qala xadathana Anas can الnabiy sala allahu alيh wasalam xaa. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacala: waxadathanii Hudba, waa Hudbat bnu Khaalid ula jeedaa, qala xadathana Hamaam qala xadathana Qataada can Anasin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: Allahu Ilaahay afraxu waa farax badan yahay bitowbati cabdihi, Addoonkiisa toobadkeenkiisa, min axadikum, axadkiinuu ka farax badan yahay, saqada xaal axadku calaa baciirihi, neefkiisii geel ahaa uu ka dul dhacay, waqad xaal adallahu, neefka uu lumiyey, fii ardi falaatin, dhul bahgooye ah uu neefkiisa ku lumiyey. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu dajci cala shiqi alaymani. Haadaa midkani baabu istixbaabi dajci, jiifashada sunnaynteedii ayuu u baab yahay, cala shiqi, dhinaca in loo jiifto uu nabigu sunneeyey sala allahu aleyh wasalam, dhinacaasoo alaymani ee midigta ah. Tarjamadan waxaa lagu qeyday dhinaca midigta in loo seexdo inuu nabigu sunneeyey bacda sunnati alfajri. Tarjamo kaloo sidan la mid ah noo iman doonta oo caama, taasaan caam laga dhigi. Marka tarjamada soo socotaa waxaa laga dhigi oo middan u eg tarjamo caama, laakiin middan waxay ku khaas tahay baabu istixbaabi addajci, jiifashada sunnaynteedii ayuu u baab yahay, calaa shiqi alayman, dhinaca midigtaa in loo seexdo nabigu uu sunneeyey sala allahu aleyh wasalam bacda sunnati alfajri. Labada ragco salaada subax laga hormariyo oo sunnatulfajri loo yaqaano, labadaa ragco markuu nabigu tukado sala allahu aleyh wasalam, dhinaciisa midigta ah ayuu dhulka dhigi jiray wax yaroo istiraaxaa. Kabacdiina wuxuu u soo istaagi jiray salaaddii faradkaa isla markiiba la aqimi. Salaaddii faradkii ayaa isla markiiba la aqimi. Wax lagu hurdayo maahane, oo wax loogu talagalay istiraaxa, tacabu leyl, habeenka daalkiisi iyo tacabkiisii. Markuu sunnatulfajri qofku tukado, inuu xoogaa dhinaca midigta ah uu isu dhigo ayuu sunneeyey rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathanii Cabdullahi bn Maxamed, huwa almusnad Aljucfi, qala xadathana Hishaam bnu Yuusuf, waa qaadigii Sanca mar hadduu Macmar ka qaad. Qaala akhbarana Macmar bnu Rashid Albasri, can Zuhriy, can Curwa, can Caaisha radi allahu tacala anha, kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu aleyh wasalam, yusallii min alleyli fi leyl, habeenkii wuxuu tukan jiray 11 rakca, 11 ragco. Faidaa dalaca alfajru, fajarku hadduu dhasho, sallaa ragcatayni khafiifatayni, laba ragcoo khafiifuu nabigu tukan jiray sala allahu aleyh wasalam. Uma markuu labada ragcoo khafiifkaa tukado, ildajaca calaa shiqihi alayman. Wa hada maxalu shaahid Imam Albukhaari, waa maxalu shaahid Imam Albukhaari. Labada ragcoo sunatulfajr markuu tukado, dhinaciisa midigta ah ayuu u jiifa jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam, xataa yajii'a almu'adinu fayu'dinah, ilaa mu'adinku markaa uu ka yimaado, fayu'dinahu, nabiga uu ogeysiiyo sala allahu aleyh wasalam, yani biqurbi salaad aw biiqaamati salaad, salaaddii inuu aqimi rabo ogeysiina. Salaaddii waa dhowaatay, salaaddiina waa aqimi rabaa rasuulka ilahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa uu ka ogeysiiyo. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun idaa baata daahiran. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa baata, shaksigu hadduu baryo habeenkii uu seexdo, daahiran xaaliyo isagoo daahira habeenkii uu seexdo, maata cala alfitra, towxiidkii iyo diinta islaamkuu ku dhintay uu nabigu ku bishaareeyey sala allahu aleyh wasalam. Sida axaadiista noogu iman doonta, qofku asagoo daahira oo weyse qaba hadduu seexdo, diintii ku dhintay, towxiidkii, xusnulkhaatima inuu ku dhimanayo ayuu nabigu bishaareeyey sala allahu aleyh wasalam. Marka waa sunna mar walbaba qofku markuu seexanayo isagoo Daahir oo weyse qaba, dahaaro kaamila isagoo qaba, inuu seexdo sunno wey mar walbaba. Qaala imam Albukhaari raximah llah taala: xadathana Musadad ibnu Musarhad Albasriyu qala xadathana Muctamir qaala samictu Mansuuran, Muctamiran maya, Mansuur, qaala samictu Mansuur ibnu Muctamir markaa ula jeeda, can Sacd bni Cubaydata huwa alkuufiyu qaala xadathani Albaraء bnu Caazib radi allahu tacala anhuma qaal qaala lii rasuulu llah, rasuulka ilaahi wuxuu igu yidhi sala allahu aleyh wasalam: idaa atiita madjacak, makaanu jiifkaaga haddaad timaado, fatawada'a, weyse qaado, wuduu'aka ka wuduu'ika, weyse qaadkaagoo kale, lisalaati, salaadda aad u weyse qaada jirtay. Uma markaa kabacdi ildajic, jiifso, calaa shiqika alayman, markaa kabacdi dhinacaaga midigta ah u jiifo. Maxalu shaahidka sheekhu uu ka deliishanayo xadiiska waxaa weeye fatawada' wuduu'aka lisalaad. Nabigu wuxuu jideeyey sala allahu aleyh wasalam, marba haddii aad yacni meeshii aad jiifan lahayd iyo hurdadii markaad isku diyaarinaysid, weeseqaad kaamila weese qaado wi rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Uma ildijic, u jiifo, calaa shiqika, dhinacaaga, dhinacaasoo alaymani midigta. Waqul dheh: Allaahuma ilaahayow, aslamtu wejhii, wejigayga waa hogaami, ilayka, adigaagaan u soo hogaamiyey wejigaagii. Wa fawaltu amrii, amarkaygii anigu waa bandhigay, ilayka, adigaan umuurtaydii oo dhan kuu soo bandhigay. Wa alja'tu, waa ku tiiriyey, dahrii, dhabarkayga, ilayka, ilaa qudratik, awooddaadaan dhabarkayga ku tiiriyo, adaan kugu tiirsanahayo. Raqbatan, raaqiban xaalaan ahay mid dalbaya oo jecel, fii maa cindak, waxa agtaada yaallo khayra. Wa rahbatan, wa raahiban xaalaan ahay mid baqayo, minannaari, naarta ka baqaya, Ilayka xaggaagana u soo baqay oo cadaabkaaga naarta xaggaaga uga soo baqay. Laa malja'a magangal ma jiro, walaa manjaa badbaadidna ma jiro, minka adiga lagaa magan galo lagaa badbaado, ilaa ilayka xaggaaga in loo soo badbaado maahane, meel kaloo lagaaga dhunto oo lagaaga magan galo Ilaahu ma jirto. Aamantu bikitaabika, kitaabkaagii aan rumeeyey, alladii kitaabkaasoo anzalta Ilaahu aad soo dejisay, wa binebiyika aladii arsalta, nabigii aad soo dirtaan Ilaahu rumeeyey. Fa in mutta, haddaad sidaas ku dhimatuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam, mutta cala alfitra, diintii islaamkaad ku dhimatay. Waa bishaara min rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Adigoo habkaas u jiiftay oo weyse qaatay oo dhinaca midigtaa markii hore sidaa ugu jiiftay, haddaad sidaa u geeriyooto, mutta cala alfitra, diintii islaamkii, towxiidkii iyo xusnu alkhaatima ayaad ku dhimatuu ku bishaariyey rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wajcalhunna, kelimaadkaas dacwaadkaa yeel, aakhira maa taquulu, wax aad tidhaaho kuwa ugu dambeeya ducadaas ka dhigo. Waxaad ku hadlaysa kan ugu dambeeya ducadaas ka dhigo. Faqultu, markaasaan waxaan idhi uu yidhi anigoo Baraa ibnu Caazib ah, astadkiruhunna, saas muu idiin qoray, astadkiruhunna. Faqultu, markaasaan waxaan ku yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam, riwaayo kale waxay qabtay fajacaltu astadkiruhunna, riwaayadaasaad moodaana macno ahaan inuu ku qurxoonaan lahaa. Faqultu, markaasaan waxaan idhi, astadkiruhunna, rasuulka Ilaahay oo waa xasuusanaa, adkaarta iga dhegeyso, adkaartiiyaan soo akrinaa waan si aan u xasuusto. Markaasaan adkaartii soo akhriyo, markaasaan idhi wa birasuulika aladii arsalta, meeshii ahayd wa binebiyika, wa binebiyika meeshii nabigu u akhriyey sala allahu aleyh wasalam, wa binebiyika aladii arsalta ayaan waxaan u akhriyey wa birasuulika aladii arsalta. Qaala laa, wa binebiyika aladii arsalta, yacni xaafid calaa alfaad allatii nadaqtu bihaa, alfaaddii aan ku dhawaaqay ilaali, dikriga alfaaddiisa in lagu ilaaliyo, leanna waxaa weeye kelimaadka nabiga siraa ku jirta sala allahu aleyh wasalam. Kelimaadka nabiga sala allahu aleyh wasalam adkaarta in lagu ilaaliyo sir nabawiyaha ku jirta, futuuxaad weynaana lagu helay alfaadda nabiga in la ilaaliyo sala allahu aleyh wasalam. Marka saasuu nabigu sala allahu aleyh wasalam uu ka celiyo saxaabigo, wuxuu yidhi meeshii aad dhihi lahayd wa birasuulika aladii arsalta, laa, wa binabiyika aladii arsalta, saas dheh. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu maa yaquulu idaa naama. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii uu baab yahay yaquulu shaksigu uu dhahayay idaa naama hadduu seexanayo, bimacnaa idaa araada annowm, qofku markuu doonayo inuu jiifto adkaartii uu akhrisan lahaa oo nabigu uu jideeyey sala allahu aleyh wasalam. Waa ziyaadatan calaa maa sabaqa, waa ziyaado lagu ziyaadinayo adkaar horena nabigu noo soo sheegay sala allahu aleyh wasalam. Oo xadiidka hadda aanu soo qaadanay oo nabigu sala allahu alay wasalam adkaarta uu nagu soo baray waa ziyaadatan calaa maa sabaqa, wuxuu soo maray adkaar kale uu nabigu noo ziyaadiyey sala allahu aleyh wasalam, lianna waxa weeye waradat adkaarun mutanawica cinda annowm, adkaar noocyo fara badan uu nabigu uu noo jideeyey sala allahu aleyh wasalam cinda annowm. Qofku hadduu mid isaga kaaftoomo aslu sunna waa gutay. Adkaartaa faraha badan hadduu hal xabo qofku akhristo, qofku aslu sunna waa gutay, sunnada asalkeedii. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثana Qabiisatu, waa Qabiisatu bnu Cuqbata Alcaamiriyu, qala xadaثana Sufyaan, Sufyaan Thawri, can Cabdilmalik, Cabdilmalik ibni Cumayr ayuu ula jeeda, can Ribciyi bni Xiraashin Alkuufiy, can Xudayfata bni Alyamaan qaal: kaana nebiyu wuxuu ahaa jiray sala allahu alay wasalam idaa awaa ilaa firaashihi, firaashkiisa markuu u dunmo, qaala wuxuu dhihi jiray: bismika amuutu wa axyaa, Ilaahu magacaagan ku dhintaa, magacaagana waa ku noolaadaa. Waidaa qaala hadduu waidaa qaama markuu ka soo istaago rasuulku sala allahu alay wasalam, yacni min annowm aa loola jeeda, hurdada markuu ka soo istaagana, qaala wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Alxamdu lilah, ilah mahad u sugnaatay, alladii allahaasoo axyaana na soo nooleeyey, bacdamaa amaatanaa markuu na dilay ka bacdi, wa ilayhi ilallahi ilaahay xaggiisa, annushuuru soo saaridda qiyaamuhuna ilaahay xaggiisay ahaatay. Adkaartaas waa adkaarta nabigu noo jiidayey sala allahu aleyh wasalam, qofku markuu seexanayo inuu yidhaaho bismika amuutu wa axyaa, markuu hurdada ka soo kacayana uu yidhaaho alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuuru. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: qaala tacaala jala jalaaluhu, ilaahay wuxuu yidhi: nunshiruhaa, wandur fiiri, ila alcidaami, lafaha fiiri, kayfa sidii nunshiruhaa ay nukhrijuhaa, lafaha sidaanu bal u soo saarayno oon u soo noolaynayno bal fiiri. Wuxuu uga munaasabaynaa sheekhu aayaddan wa ilayhi nushuur, wa ilayhi ilaahay xaggiisa annushuuru soo saariddu ahaatay, iyo wandur ila alcidaami kayfa nunshiruhaa. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثana Saciid bnu Rabiicin huwa albasriyu wa Maxamed bnu Carcarata Albasri qaala xadaثana Shucbatu can Abi Isxaaq huwa Asabiici, mar hadduu bare ka warinayo, can Asabiici qaala samictu Albara bna Caazib ana nabiya sala allahu alay wasalam amara rajulan xaa. Wixii la amray waa soo socotaa, waa xawaalatun cala alisnaadi alaati, isnaadka ima doonu uu ku xawilay sheekhu. Amara rajulan u amray xaa.
Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Aadam bn Abi Iyaas Alcasqalaani min afraad imam Albukhaari qaala xadathana Shucba qaala xadathana Abu Isxaaq Alhamdani, huwa sabiiciye, waa sabiicigii, can Ilbaraa bni Caazib ana nabiya sala allahu alay wasalam awsaa rajulan. Fi hadihi riwaaya awsaa rajulan, wa fi riwaayati saabiqa amara rajulan. Waana isku macno, wixii lala dardaarmay iyo wixii la amraba waa isku hal shay, lafdigaa kala duwan wey. Awsaa rajulan, inuu la dardaaro rasuulku sala allahu alay wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: idaa aradta madjacaka, jiifkaaga haddaad doonayso, faqul dheh: allaahuma aslamtu nafsii, naftaydii waa hogaamiyey, ilayka xaggaagan u hogaamiyey, wa fawaltu amrii, arrinkayga waa bandhigay, ilayka xaggaagan u bandhigay, wa wajahtu wejhii, wejigayga waa jiheeyey, ilayka ilaa ridaaka, ridahaagaan wejigayga u jiheediyo, wax kale wejigaygu ma doonayo, wa alja'tu dahrii, dhabarkayga ilaah waa ku tiiriyey, ilayka ilaa qudratik, awooddaadaan dhabarkayga o dhan ku tiiriyey, ragbatan raaqiban xaalan dalbayo fii maa cindak, wa rahbatan raahiban xaalaan ahay mid ka baqayo min annaari, naar ka baqaya, ilayka xaggaagaan rabbiyo u soo baqay. Laa malja'a, magangal ma jiro, walaa manjaa, badbaadidna ma jiro, minka adiga lagaa badbaado, ilaa ilayka xaggaaga in loo soo magan galo maahane. Aamantu bikitaabika aladii anzalta wa binabiyika aladii arsalta, fain mutta mutta cala alfitra. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu wadci lyadi taxta alkhadi alyumnaa. Haadaa midkani baabu wadci lyadi, baabu istixbaabi wadci lyadi, gacanta dejinteeda sunnaynteedu u baab yahay, taxta alkhaddi, daanka hoostiisa in la dejiyo la sunneeyey, daankaasoo alyumnaa ee midigta ah. Waxyaalaha nabigeenu sala allahu aleyh wasalam nagu tarbiyeeyey oo uu noo jideeyey waxaa ka mid a qofku markuu jiifanayo inuu markaa gacanta midigta ah, gacanta inuu saaro daanka midigta ah, inuu gacantiisa midigta ah uu saaro markuu jiifanayo. Qaala imam Albukhaari raximah llah taala: xadathana Musa bnu Ismaaciil, huwa Tabudaki Albasriyu, qaala xadathana Abu Cawaana Wadax bn Cabdillah Alyashkuri can Cabdilmalik ibni Cumayr, kiwa Cabdilmalik ibni Cumayr, can Ribciye bni Xiraash uu la jeeda asaabiq fi lisnaad, can Xudayfa qaal: kaana nebiyu wuxuu ahaa jiray sala allahu alay wasalam idaa akhada madjaca, jiifkiisa markuu qabanayo, min alleyli fi leyl, habeenka dhexdiisana jiifkiisa uu qabanayo, macnaa jiifkiisa uu aadayo, wadaca yadahu taxta khadihi, gacantiisa wuxuu saari jiray rasuulku sala allahu alay wasalam daankiisa hoostiisuu saari jiray. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray: allaahuma bismika, magacaagaan, amuutu ku dhintaa, wa axyaa, aan ku noolaadaa. Waida stayqada, hadduu hurdada ka soo baraarugana, qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu nawmi cala shiqi alaymani. Haadaa midkani baabu istixbaabi nowm, waa tii aanu dhehayno, waa noo iman tarjamadii caamka ahay, tanaa caam ah. Haadaa midkani baabu istixbaabi nowm, hurdada sunnaynteedu u baab yahay, cala shiqi, dhinaca loo hurdo, dhinacaasoo alaymani ee midigta ah. Tani waa mutlaq. Marka tii hore waxay ahayd bacda sunnati alfajri, sunatulfajri ka bacdi waxaa sunnaa dhinaca midigta ah waxyar qofku inuu isku tuuro. Tan waxa weeye waa sunno caamoo mar walboo la jiifanayaba dhinaca midigta ah in loo jiifto ayuu jideeyey rasuulku sala allahu alيh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: xadathana Musadad qaala xadathana Cabdilwaxid ibnu Ziyaad huwa albasriyu qaala xadathana Alcalaa bnu Musayib waa ibnu Raafic, Calaa ibnu Musayib ibnu Raafic qaala xadathanii abi can Bara ibni Caazibin qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray idaa awaa ilaa firaashihi, firaashkiisa markuu u dunmo, naama calaa shiqihi alaymani, dhinaciisa midigta ah ayuu u seexa jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Uma qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam dhihi jiray: allaahuma aslamtu nafsii ilayk, wawajahtu wajhii ilayk, wafawaltu amrii ilayk, waalja'tu dahrii ilayk, ragbatan warahbatan ilayk, laa malja walaa manja minka ilaa ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalta wabinabiyika aladii arsalta. Wa qaala rasuulullahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man qaalahuna, adkaartan qofkii yidhaah, uma maata, dhinta, taxta leylatihi, habeenkiisa hoostiisa ku dhinta. Hoostiisa waxaa loo macnaa qabla nahaar, habeenka hoostiisa ku dhinta, yani qabla nahaar, maalinta intuusan gaarin dhinta, maata cala alfitra, fitra ku dhintay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu ducaa ida intabaha min alleyl. Hada midkani baabu istixbaabi ducaa, ducada sunnaynteedii ayuu u baab yahay, idaa waktigiina in la duceysto uu nabigu suneeyey sala allahu aleyh wasalam, intabaha, qofku uu ka soo baraarugo, uu soo baraarugo, min alleyli fi leyl, habeenka dhexdiisa uu soo baraarugo. Minta waa bimacnaa fii, habeenka dhexdiisa qofku markuu hurdada ka soo kaco wuxuu suneeyey nabigeena sala allahu aleyh wasalam in la ducaysto, khusuusan weliba waxa weeye fi saxari alakhiir, xibinka ugu dambeeya oo Ilaahay subxaanahu watacaala dacwaadka uu aqbalayo in la ducaysto ayuu jideeyey nabigeena sala allahu aleyh wasalam. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadathana Cali bni Cabdillaahi huwa almadiniyu albasriyu qaala xadathana Ibnu Mahdin wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ula jeedaahe, can Sufyaan, Sufyaan Thawri, can Salamata huwa Salamata bnu Kuhayl, can Kuraybin mowla Ibni Cabaas, can Ibni Cabaas radi allahu tacala anhuma qaal: bitu, waa seexday, cinda Maymuuna, faqaala nebiyu, nabigaa istaagay, faqaama faqaama annabiyu, nabigaa istaagay sala allahu aleyh wasalam, faataa xaajatahu, dantiisii uu nabigu aaday sala allahu aleyh wasalam, waa bowlkii qadaa ulxaaja.
Qadaa'ulxaaji aaday rasuulku sala allahu aleyh wasalam, fagasala wajhahu, qadaa'ulxaajihii markuu ka yimid wejigiisuu dhaqday rasuulku sala allahu aleyh wasalam, wayadayhi, labadiisa gacmoodna nabigu sala allahu aleyh wasalam wuu dhaqday. Fii saxiixi Muslim riwaayadana waa noogu soo aroortay. Imaamu Nawawi markuu sharxayey, nabigu sala allahu alay wasalam markuu qadaa xaaje ka yimid, fagasala wajhahu wayadayhi, wejigiisa iyo labada gacmood ayuu dhaqday. Imaamu Nawawi wuxuu ku fasiray fii sharxi saxiixi Muslim: haada liisaalati nucaas. Wejigu biyaha uu marsanayay nabigu weese ulama jeedine, liisaalati nucaas, yacni hurdaduu iska baabi'inayay nabigu sala allahu alayh wasalam. Gacmahana wuxuu u dhaqayay walitandiifi, nadaafin uu u dhaqayay, saasuu ku fasiray Imaamu Nawawi raximah allahu tacala fi sharxi saxiix Muslim. Uma naama, markuu wejigii labada gacmood dhaqday nabigu waa jiiftay sala allahu alيh wasalam. Uma qaama, waa soo istaagay rasuulku sala allahu alay wasalam. Faataa, wuxuu tegey rasuulku alqirbata, haantii biyahayd xaggeeduu tegey nabigu sala allahu alay wasalam. Faadlaqa, wuxuu nabigu furay sala allahu alay wasalam shinaaqahaa, xariggeedii, haanta xariggeedii ayuu haanta xariggii ka furay. Uma tawada'a, waa weyse qaatay, wuduu'an, weyse qaadasho, wuduu'aasoo beyna waduu'ayni, laba weyse qaad u dhexeeya, laba weyse qaad weyse qaad u dhexeeya weyse qaatay, beyna israafin wa taqtiir, waduu xadgudubna aan ahayn, ciriirina aan ahayn, meel u dhexayduu rasuulku sala allahu alayh wasalam, biyihii la daadaadiyo lagu cayaaran aan ahayn, biyihiiyo markaas yacni gaabinta iyo yaraynta laga badiyo zaa'id loo yareeyana aan ahayn uu nabigu weyse qaatay sala allahu alay wasalam. Lam yukthir, nabigu ma uusan badin, yacni min sabi ilmaa, biyo badan nabigu sala allahu alay wasalam iskuma uusan shubin. Waqad ablaqa, nabiguna waa gaarsiiyey almaa'a ilaa maa yajibu gasluhu, biyihiina meeshii loogu talagalay in la mayro la dhaqana waa gaarsiiyey. Biyo badana nabigu sala allahu alay wasalam uusan isticmaalin. Fasallaa rasuulku sala allahu alay wasalam, markaasuu tukaday, qiyaamu leyl iyo tahajud ayuu tukaday. Faqumtu, aniga oo Ibnu Cabaasa anigana waa istaagay. Fatamadaytu, waa isfidiyey, sidii qof markaas hurdo ka soo kacay ayaan maaragtaa isfidiyoon jimacsaday. Karaahata liajli karaaha, kahasho darteedaan isu fidiyo, an yaraa nabigu inuu arko aan kahanayo, annii anigu kuntu inaan ahaa attaqiihi ay arqubuhu, attaqiihi arqubuhu, inaan caawo dhan ficilkiisa waardiyeynayey inuu ii arko ayaan ka baqay. Markaasaan iska dhigay qof hurdo ka soo kacay. Nabiguna intuu kacayo o dhan sunnadiisa waa waardiyeynaya. Waxaan islahaa ku dayo, ku dayo, markuu biyaha aadayey, markuu weyse qaadanay, intaasoo dhan waardiyaan ka hayay. Haddana waxaan is idhi nabiga amuu yidhi caawo dhan muxuu kaa waardiinaya amuu is yidhaa. Marka xoogaa waa isjimciyey, qof hadda soo kacay oo kale, ta'aduban min rasuuliillah, anuu nabiga ka edab qaadanaya sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fatawada'tu, anna waa weyse qaatay. Faqaama nabigu sala allahu alay wasalam, waa istaagay, yusallii xaaluu tukanayo. Faqumtu, waa istaagay, can yasaarihi, nabiga bidixdiisa xaggiisaan istaagay sala allahu alay wasalam. Faakhada biudunii, dhegtayduu nabigu soo qabtay. Faadaaranii can yamiini, dhinaca midigtiisu ii wareejiyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Fataamat salaatuhu, nabiga salaaddiisa waa taam noqotay, 13 ragca xaalay tahay ayay taam noqotay. Uma ildajaca, nabigu waa jiiftay sala allahu alay wasalam. Fanaama rasuulku sala allahu alay wasalam, waa hurday markuu salaatuleylkii uu dhammaystirtay, xataa nafakha, ilaa uu ka quuriyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa kaana rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray idaa naama, hadduu hurdo, nafakha, waa quurin jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Fa aadanahu nabiga sala allahu alay wasalam Bilaalunaa ogeysiiyey bisalaad, salaaddii Bilaalaa ogeysiiyey, aadaanka u yimid. Fasallaa, nabigu waa tukaday sala allahu alay wasalam. Walam yatawada' nabiguna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ma uusan weyse qaadin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa ambiyada sha'nigoodoo indhahooda markaa hurdaya, quluubtooduna waa soo jeeda, quluubtooda ayaa soo jeeda wey. Wa kaana rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa yaquulu fii ducaa'ihi, ducadiisa nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku dhihi jiray: Allahuma ajcal fii qalbii, ilaahu qalbigayga dhexdiisa nuuran yeel, wa fii basari, araggaygana nuuran yeel, wa fii samci, waa habeenkii markuu soo kacay uu ducaysanayay ducadii nabiga sala allahu alay wasalam, wa fii samcii, maqalkayga dhexdiisana nuuran ilaahu yeel, wa can yamiinii, midigteydana nuuran yeel, wa can yasaari, bidixdeydana nuuran yeel, wa fawqii, dushaydana nuuran yeel, wa taxtii, hoostaydana nuuran yeel, wa amaamii, horteydana nuuran yeel, wa khalfii, gadaashaydana nuuran yeel, wajcal lii nuuran, ilaahu nuur ii yeel, uu rasuulku sala allahu alay wasalam habeenkaa ku ducaysanay. Qaala Kurayb asaabiq fi lisnaad, waa mowla Ibni Cabaase. Mowla Ibni Cabaas wuxuu yidhi: wa sabcun, toddobo, macnaa sabcu kelimaatin ula jeeda, toddoba kelimoo nuurkii nabigu ku duceystay ah sala allahu alayh wasalam, fi taabuuti, santuuqay iigu dhex jireen. Santuuq wuxuu la jeeda yani fii qalbi, qalbigiisu wuxuu ku shabahay santuuqa, liannahu santuuqa waxbaa lagu xafitaa, qalbigana waxbaa lagu xafidaa isagana. Toddoba kelimo qalbigay iigu jireen, bimacnaa laakinii nasiitu, laakiin waa halmaamay. Toddoba kelimo meeshan ka maqan oo nabigu uu ku ducaystay sala allahu alay wasalam qalbigay igu jireen, laakiin waa halmaamay. Falaqiitu rajulan, marka nin aan la kulmay, ninkaasoo min waladi alcabaas, Cabaas carruurtiisii ka mid a, waa Caliyu bni Cabdillahi bni Cabaas. Ninkaas uu masalada weydiiyey, toddobada kelimo uu weydiiyey, Caliyu bni Cabdillahi bni Cabaas weeye. Ninkaasaan la kulmay. Faxadathanii ninkii yaa bihina bisabci kelimaat, Toddobadii kelimo oo qalbiga aan ku xifdiyoon halmaamay ninkiiyaa ii sheegay. Fadakara, ninkii wuxuu ii sheegay casabii wa laxmii wa demii wa shacrii wa basharii, wa dakara khaslatayn. Laba arrimoodoo kalena ninku waa sheegay, waa allisaan wanafsu, carabka iyo nafta. Marka macnaha toddobada uu halmaamay toddobadan weeyo. Ninkan oo min walad ilcabaasi uu xasuusiyey waxa weeye, yacni wajcal nuuran fii casabi, ilaahu seedahayga dhexdeeda nuur yeel. Wajcal nuuran fii laxmi, hilibkayga dhexdiisa ilaahu nuur yeel. Wajcal nuuran fii demi, dhiiggayga dhexdiisa ilaahu nuur yeel. Wajcal nuuran fii shacri, wajcal nuuran fii bashari. Wadakara khaslatayn, laba arrimood oo kale ninku waa sheego. Wajcal fii lisaanii nuuran, ilaahu carabkaygana nuur yeel. Wa fii nafsii nuuran, ilaahu nafteedana nuur yeel. Anwaartaasuu nabigu ku ducaysay sala allahu alيh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathanii Cabdullahi bni Muxamedin walmusnad aljucfiy qaala xadathana Sufyaan, waa Sufyaan Thawri ula jeedaahe, qaala samictu Sulaymaan ibna Abi Muslim, Sulaymaan alaxwal, can Daawusin can Ibni Cabaas: kaana nebiyu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray idaa qaama hadduu istaago min alleyli fi leyl, habeenka dhexdiisa hadduu istaago, yatahajadu, nabigu waa tahajudi jiray sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray oo habeenkii uu ku ducaysan jiray: Allahuma ilaahayu laka alxamdu, ilaah mahadu kuu sugnaatay, anta adigu nuuru samaawaati walard, samaawaadka ardada nuurkoodiyaa tahay, wa nuuru man dul nuurkoodiyaa tahay fiihinna samaawaadka ee ardada ku sugan. Walaka adiga alxamdu, ilah adigaa mahadu kuu sugnaatay, anta adigu qayimu samaawaati walard, ay mudabbiru samaawaati walard, samaawaadka ardada adigaa maamula, waman duulna adigaa maamula, duulkaasoo fiihinna samaawaadka ardada ku sugan. Walaka adiga alxamdu mahadu kuu sugnaatay, anta alxaqu yaa tahay, wa wacduka alxaq, ballanqaadkaaguna waa xaq, wa qowluka alxaqu, hadalkaagu waa xaq, wa liqaa'uka xaq, kulankaaga aakhire lagula kulmayo waa xaq, waljannatu xaqun, wannaaru xaqun, wasaacatu saacadduna xaqun, wannabiyuuna xaqun, wamuxamadun xaqun. Allaahuma ilaahayow laka adigaan aslamtu, ilahu adigaan kuu hoggaansamay, wa calayka dushaadan tawakaltu tala saartay, wa bika birububiyatika rabbinimadaadaan aamantu rumeeyey, wa ilayka adigaan anabtu ilaahu kuu soo laabtay, wa bika biqudratika awooddaadaan khaasamtu dadka kula doodaa, wa ilayka xaggaagaan xaakamtu u soo xugumtamaa. Fakhfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa iyoladikii qadamtu aan hormariyey, wamaa iyoladii ilaahu ii dhaaf akhartu aan dibdhigay, wamaa iyoladii kii ilaahu ii dhaaf asrartu aan sireystay, wamaa iyoladii kii ii dhaaf aclantu aan muujiyey. Anta adigu almuqadimu liman tashaa, qofkaad doontaad hormarisaa, wa anta almu'akhiru liman tashaa, qofkaad doontana ilaahu dibaad u dhigtaa. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa anta adiga maahane, ow laa ilaaha hayruka uu yidhi rasuulka sala allahu alay wasalam, shaku min araawi. Qaala alimaam albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu tasbiixi watakbiiri cinda almanaam. Hada midkani baabu istixbaabi tasbiixi, tasbiixda sunnaynteedii ayuu u baab yahay, watakbiiri, takbiirta sunnaynteediina waa u baab, cinda almanaami, hurdada agteeda la sunnaynayo tasbiixda iyo takbiirta. Adkaarta nabigeenu sala allahu alayh wasalam uu noo jideeyey cinda noom waxaa ka mida tasbiix iyo takbiir iyo xamdi. Waa kuwa hadda inoo sheegi doono riwaayada nooga iman doontee qadarka macluumkaahu nabigu uu ka jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin, waa qaadi maka, Basrina waa ahaye, qaaligii maka wey. Qaala xadaثna Shucbatu can Alxakam, Xakam ibnu Cutayba waa qaadigii ahaan jiray, can ibni Abi Leyla, Cabdiraxman ibn Abi Leyla Alkuufi, can Caliyin, waa Sayd Cali ula jeeda, ana Faadima calayha asalaam shakad, Faadima waa sheegatay, maa iyoladii kii ayay ka sheegatay, shaygaasoo talqaa ay la kulmayso, fii yadihaa, gacanteeda ay kula kulmayso, min araxa, shiidka ah, dhagaxa wax lagu shiidi jiray oo gacantaasa marka dhagaxa saa loogu rogiye, gacantiiyaa marka ay xanuuntay leeda rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam, shiidkaasaa idhibay. Faatad, markaasi waxay u tagtay Faadimo annabiya, nabiga sala allahu alay wasalam, tas'aluhu, Faadima xaal rasuulka khaadiman ay weydiisanayso, khaadim markaa shiidka iyo hawsha guriga ka xigsada. Falam tajidhu, nabigii ma aysan helin sala allahu alayh wasalam. Fadakara daalika, sha'nigaasay Faadima liCaaisha ay u sheegtay. Falamaa jaa'a, rasuulku markuu yimid sala allahu alayh wasalam, akhbarat Caaishu hu rasuulkii sala allahu alay wasalam khabara Faadima, warkii Faadimo ay nabiga u sheegtay sala allahu alay wasalam. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidunaa Cali: fajaa'anaa, waa noo yimid rasuulku sala allahu alay wasalam, waqad xaal akhadnaa aan qaadannay madaajicanaa, makaanu jiifyaalkeena annagoo qaadanoo jiif isku diyaarinay uu nabigu noo yimid sala allahu alay wasalam. Fadahabtu, waa tegey, aquumu, inaan kaco, maadaama nabigii uu yimid inaan rasuulka u istaago uu nabigu sala allahu alay wasalam aan damcay. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: makaanaka, ilzam makaanaka, booskaaga laazim. Fajalasa baynanaa, dhexdeenniyuu soo fadhiistay, Faadimo iyo aniga inta noo dhexaysa uu soo fadhiistay rasuulku sala allahu alay wasalam, xataa wajadtu barda qadamayhi, rasuulka sala allahu alay wasalam labadiisa lugood qabowgoodii ilaa aan ka helay, calaa sadri, xabadkayga aan lugihii qabowgii nabiga sala allahu alay wasalam aan ka helay. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: alaa adullukumaa, maydin tusaa, calaa maa shay, shaygaasoo huwa khayrun lakumaa min khaadim, khaadim wax idinkaga fiican oo idinkaga khayr badan maydin tusaa? Idaa aweytumaa ilaa firaashikumaa, firaashkiinna markaad u dubantaan Ow amase akhadtumaa aad qaadataan madaajicakumaa, ashaku min Sulaymaan ibni Xarbin alqaadi. Culimmadu waxay leeyihiin shakigan wuxuu ka yimid Sulaymaan ibn Xarbi oo qaadigii ahaa oo shaykhu lbukhaarina ahaa. Ow akhadtumaa madaajicakumaa, makaanu jiifyaalkiina markaad qaadataan, fakabiraa 33, 33 takbiirsaduu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Waa adkaarta takbiirta uu jideeyey cinda noom nabigu sala allahu alay wasalam. Wasabbixaa tasbiixsada 33, 33 goorna tasbiixsada, waxmadaa ilaahay u mahad celiya 33. Fa haadaa dikrigana khayrun lakumaa min khaadim, khaadim iyo adduunyo dhalaalaalkeeda aad i warsateen dikrigaana idinkaga khayr badan rasuulku sala allahu alيh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala can Shucbata, waa mutasil bilisnaadi saabiqi, can Khaalidin, Khaalid Alxadaawi, mar hadduu Ibnu Siriin ka qaaday, Ibnu Siriin oo Moxamed Ibnu Siriin, can Ibni Siriin, Moxamed Ibnu Siriin, qaala wuxuu yidhi Moxamed Ibnu Siriin: atasbiixu tasbiixdu 34 laga dhigaa yidhi. Oo asagu wuxuu leeyahay riwaayada waxaan ku soo marnay riwaaya oo min gayri Ibni Siriin, riwaayo aan Ibnu Siiriin ahayn. Hadda waxaanu ku soo marnay tasbiixdu inay tahay wasabixa 33. Ibnu Siiriin wuxuu leeyahay tasbiixda waxaa laga dhigaa 34 ayuu leeyahay. Laakiin culimmadu waxay leeyihin, xaafidkuna naftiisa uu noo sheegaye, alarbacu litakbiiri mawquufun cala bni Siriin, hada mawquufun cala bni Siriin. Hadalkan waa hadal mawquuf ku ah Ibnu Siiriin, waa ijtihaad asagu uu sameeyey Ibnu Siiriin tasbiixda in laga dhigayo 34. Laakiin ruwaaddu waxay u badan yihiin alarbacu litakbiiri arjaxu, sida raajixa riwaayaadku waxay u badan yihiin takbiirta in 34 laga dhigayo ee tasbiixda ma aha. Takbiirta in 34 laga dhigayo saasaa riwaayaadku u badan yihiin oo xaafidka iyo kayrkiisuba ay yidhaaheen. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu tacawudi walqiraa'ati cinda annawmi. Hada midkani baabu istixbaabi tacawudi, magangelka sunnayntiisii ayuu u baab yahay, walqiraa'ati qur'aan akhrinta sunnayntiisii ayuu u baab yahay, cinda annawmi hurdada agteeda in Ilaahay shaydaanka laga magan galo, qur'aankana la akhristo inuu nabigu sunneeyey sala allahu alayh wasalam. Qiraa'adaasna waxaa loola jeedaa waa qiraa'a makhsuusa mucawidaadka. Marka la jiifanayo qiraa'o makhsuusa in la akhristuu nabigu noo jideeyo sala allahu alayh wasalam, suuradaha mucawidaadka ah in la akhristo ayuu nabigu noo jideeyey sala allahu alayh wasalam. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacala: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala xadathana Leythu qaala xadathani Cuqayl, Cuqayl ibnu Khaalid, Cuqayl Raxaal, can Ibni Shihaabi Zuhri qaala akhbarani Curwa can Caaisha radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana, rasuulku wuxuu aadi jiray, idaa akhada madjaca, jiifkiisa markuu qabto, nafasa waa tufi jiray, fii yadayhi, labadiisa gacmooduu ku tufi jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa qara'a bilmucawidaati, suuradaha mucawidaadkaah uu akhrisan jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Wamasaxa bihimaa, labadaasna nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku tufi jiray uu akhrisanayo, waa mucawidateynka uu akhrisanaye, jasadahu, jasadkiisuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku tufi jiray. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun hada midkani baabun baabun. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثna Axmed bnu Yunus wa Axmed bnu Cabdillaahi bni Yunus Alkuufi qaala xadaثna Zuhayr, wa Zuhayr bnu Mucaawiya qaala xadaثna Cubaydullahi bni Cumar, wa taabiciyun sagiir, Cubaydullahi bni Cumar taabiciyun sagiirun, qaala xadathanii Saciid bni Abi Saciid Almaqburi, taabiciyun wasati, waa taabici dhexdhexaada, Saciid bni Abi Saciid Almaqburi, can abiihi waa Kaysaan, Kaysaan Almaqburi wa Saciid Kaysaan Almaqburi taabiciyun kabiir asagu. Marka saddex taabici kala dabaqaawo, Cubaydullahi bni Cumar waa taabiciyun sagiir, Saciid bni Abi Saciid Almaqburina waa taabici wasati, taabiciinta awsaada dhexdhexaadka ay ku jiraan, sagiirna maaha, kabiirna ma aha. Can abiihina oo Kaysaan waa taabiciyun kabiir. Saddexdii dabaqood taabiciinta ku kulmay meesha ee taabiciinta u qaybsamaya. Can Abi Hurayrata qaal: qaala nabiyu sala allahu alيh wasalam: idaa awaa axadukum, axadkiin hadduu u dunmo, ilaa firaashihi, firaashkiisa uu dunmo, falyanfud, ha jafo, firaashahu, firaashkiisa, bidaakhilati izaarihi, bidarafi. Daakhilati muraadka laga leeyahay Qaadi Ciyaad ayaa ku fasiray, wuxuu yidhi daakhilati waxaa loola jeedaa bidarafi izaarihi, macawistiisa dhinac ka mida ha jafo. Firaashka markuu qofku aadayo macawistiisa dhinac ka mida ha ku jafo. Nabiguna waa cileeyey sala allahu alay wasalam sababta yacni loogu jafayo marada firaashka. Fa innahu sha'niye laa yadrii, qofku ma oga, maa shaygii ma oga, shaygaasoo khalafahu, shakhsiga uga dambeeyey, calayhi cala alfiraashi, firaashka wixii kaaga dambeeyey maxaad ogta? Bahallo, quraanjo iyo masas iyo wax kuu saarana maxaad ka ogta? Wuxuuna iska jafi, waxaa laga yaaba jafidaas in Ilaahay subxaana wa tacala waxyaalo kaaga dambeeyey meesha Ilahay uu ka hatiyo, uu ka baabiyaa suurtagalow.
Uma yaquulu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray: bismika Rabbii wadactu janbii, Ilaahu magacaagaan dhinacaygii aan dhulka ku dhiga, wa bika biqudratika, wa bika biqudratika, awooddaadaan arfacuhu dhinacayga aan kor uga soo qaadaa dhulka. In amsakta nafsii, Ilaahu nafteyda haddaad haysato oo caawa aan geeriyoodo, farxamhaa, Ilaahu nafteyda u naxariiso. Wa in arsaltaa, nafta haddaad ii soo dirtana, faxfadhaa, Ilaahu ii xafid, bimaa iladii kii nafta iigu xafid, taxfadu bihi maga aad ku xafiddo cibaadaka saalixiin, addoommada saalixiinta aad ku xafiddo. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: taabacahu waa Zuhayrkii, Zuhayr asaabiq fi lisnaad. Zuhayrka xadiiska waxaa ku waafaqay Abu Damra wa Anas bnu Ciyaad wa Ismaaciil bnu Zakariya alkuufi can Cubaydillahi asaabiq fi lisnaad. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: wa qaala Yaxya bnu Saciid waa Qataan, Yaxya bnu Saciid alqataan min aimati aljarx watacdiil, wabishr bnu lmufadal albasri can Cubaydillah asaabiq fi lisnaad can Saciidin asaabiq fi lisnaad can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alيh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacala: warawaahu, xadiiska waxaa kaloo wariyey Maalik wabnu Cajlaan, Maxamed ibnu Cajlaan, can Saciid asaabiq fi lisnaad can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu ducaa'i nisfa leyl. Hada midkani baabu fadli ducaa, ducada fadligeeda ayuu u baab yahay, nisfa leyl, habeenka niskiisa la ducaysto. Fadliga uu nabigu ku tilmaamay sala allahu aleyh wasalam waa awqaadda naftu ay culayska ku tahay in la soo kaco, oo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay mooye qof kaleba uusan soo kici karin. Dadka xilligaas soo kaca oo ducaysanaya fadliga ay leeyihiin. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdilcaziiz bni Cabdillaahi almadanigii weeye, qaala xadaثana Maliku can ibn Shihab Zuhri can Abi Cabdillaahi Alagari Alasbihani wa Abi Salamata bni Cabdiraxman can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalam qaala, rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi: yatanazalu rabbunaa, raxmatu rabbina, Rabbiga naxariistiisaa soo degaysa, tabaaraka wa tacaala, kula leyla, habeen kasta. Inaad sidaa u awisho ilaa ta'wiilka naftiisa wuxuuba ku yimid riwaayat Nasaa'i fii camali alyowmi walleyla, yunzilu ayaa riwaayada yani Ibnasaa'i ku timid. Ilahay wuxuu soo dejiyaa, wuxuu soo dejinayo waa raxmaddii lagu awilayay ama waa malag waxa Ilahay uu soo dejinayo. Yunzilu rabbuna, wa hadihi riwaayatu tu'ayidu hada ta'wiil, riwaayadaasna waxay xoojinaya ta'wiilka culimmada salafku ay ku awileen yatanazalu rabbuna, yatanazalu raxmatu rabbina. Ama waxaad samaynaya tafwiido, waxaad leedahay yatanazalu rabbuna, Rabbiga nuzuula xadiiskan ku sifeeyey, allahu aclam bimuraadihi, ulajeeddada laga leeyahay nuzuulkaas waan qiraynaa Ilaahay nuzuul inuu iska leeyahay, laakiin macnaha loola jeedo Ilaaha garanaya. Labadaas madhab ayaa salafka ka sugnaaday, alta'wiilu waltafwiidu wamaa siwaa dalika fahuwa baatilun. Labadaas wixii ka soo haran waxaan jirin. Qaala yatanazalu rabbunaa, raxmatu rabbina, Rabbiga naxariistiisa ayaa soo degaysa. Xaafidka naftiisu saasuu ku awiliyo, wuxuu leeyahay wa qaala aydan annuzuulu, wuxuu yidhi sheekha yacni Kirmaaniyu watay hadalkiisii, nuzuulka xaqiiqada ah muxaalun cala Allah, Ilahay mustaxiil ka yahay nuzuulka oo xarakada ah, alxaraka min culuwin ilaa suflin, meel sare in laga soo dhaqdhaqaaqo meel hoose loo soo dego, muxaalun cala Allah, Ilahay mustaxiil ka yahay, lianna xaqiiqatahu, xaqiiqata nuzuul, alxarakatu in laga soo dhaqdhaqaaqo min jihati alculuwi ila sufli. Xaqiiqada nuzuulka meel sare in laga soo dhaqdhaqaaqo hoosna la aado. Waqad dallat albaraahiinu alqaadica, adilada qaadicada waxay tusisay calaa tansiihi can dalika, arrinkaa in laga nasahayo. Falyuta'awal dalika, ha lagu awilo biana almuraada nuzuulu malaki raxma, malagga naxariista inuu soo degayo, ow naxwuhu, ama wax lamida, oo yufawadu, ama waa la bandhigaa maca ictiqaadi atanziih, iyadoo markaa la caqiidaynayo waxyaalaha xawaadista ah in Ilaahay ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa samaa'i dunyaa ayaa u soo degaa subxaanahu wa tacaala, xiina wakhtigiiya raxmaddaas soo degi, yabqaa thuluthu leyli, habeenka thuludkiisa uu baaqi noqdo, thuludkaasoo alaakhiru ee ugu dambeeya. Yaquulu Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu thuluthu leyli alaakhir: man yadcuuna, yaa i baryaya, faastajiiba lahu, aan ajiibo, man yas'aluni, yaa wax weydiisanaya, fa ucdiyahu, aan siiyo, waman yastakfirunii, yaa dembi dhaaf iga dalbanaya, faakfira lahu, aan u dembi dhaaf. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu ducaa'i cinda alkhalaa. Hada midkani baabu istixbaabi ducaa, ducada sunnaynteedii ayuu u baab yahay, cinda alkhalaa, cinda iraadati dukhuuli alkhalaa'i, musqusha geliddeeda, geliddaa doonisteeda agteedana la sunnaynayo in la ducaysto. Waxyaalaha nabigeenu nagu tarbiyeeyey sala allahu alay wasalam waxaa ka mid ah musqusha marka la gelayo in la ducaysto ducada soo socota. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Maxamed bnu Carcara albasrigii weye, qaala xadaثana Shucba can Cabdilcaziiz bni Suhayb huwa albasriyu can Anas bni Malikin qaal: kaana nebigu wuxuu ahaa jiray sala allahu alيh wasalam idaa dakhala alkhalaa, musqusha markuu gelayo, qaala, rasuulku wuxuu dhihi jiray sala allahu aleyh wasalam: Allaahuma Ilaahayow, inii acuudu bika, adaan ku magan gala, min alkhubthi aan kaa magan gala, shayaadiinta kuwooda ragga ah iyo walkhabaa'idka kuwooda dhadiga ah. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu maa yaquulu idaa asbaxa.
Hada midkani baabu maa iladii kii uu baab yahay yaquulu shaksiguu leeya idaa asbaxa hadduu waa beriisto. Adkaarta waa beriga la akhristo xilliga subaxa uu nabigu noo jideeyey ayuu u baab yahay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala xadaثana Musadad ibn Musarhad albasriy qala xadaثana Yaziid ibnu Surayx walbasri qala xadaثana Xuseyn wa Xuseyn ibnu Dakwan Xuseyn almucalim qala xadaثana Cabdullahi bnu Bureyda alqaadi Almarwazi, qaadigii Marwasiga ahaa, can Bushayr bni Kacbinin can Shadaad bni Awsin can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaal: sayid اlistikfaar allahuma anta rabbii laa ilaha illa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wacdika ma stadactu abuu laka binicmatika waabuu laka bidenbii faاkfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant acuudu bika min shari ma sanactu. Idaa qaala hadduu yidhaha xiina yumsi markuu galabaysto famaata uu dhinto dakhala aljanna, jannaduu galaahu rasuulku sala allahu alay slam. Ow kaana wuxuu ahaadaa shaksigaasi min ahli aljanna. Wa idaa qaala hadduu adkaartaa yidhaha xiina yusbixu markuu waa beriisto famaata min yowmihi fii yowmihi maalintiisa dhexdiisana uu dhinto mithlahu mithla saabiqi kii hadda soo marnay oo kaleo yacni qofkii galabaystay uu helayey kaasoo kale adraka mithlahu mithla saabiq kii hadda soo maray mahalkiisuu gaari oo mahalkiisu waxa weye saara min ahli ljanna, ahluljanna asaguna noqon. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Alkuufi qala xadathana Sufyan Thawri can Cabdilmalik bni Cumayrin huwa Alkuufi can Ribciy bni Xiraashin Alkuufiy can Xudayfa qaal: kaana الnabiyu sala allahu alيه wasalam idaa araada an yanaama hadduu doonayo inuu seexdo qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu dhihi jiray: bismika allaahuma amuutu wa axya. Waida stayqada min manaamihi hurdadiisa markuu ka soo baraarugana adkaaru sabaxan uu ka wata asagu hurdadiisa markuu ka soo baraarugana qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi الnushuuru. Wallahu subxaanahu wa tacaala.